Hadashay iyo odayaashii waxaa leenahay soo dhowaada, waan kaga mahad celinaynaa xafladdaana. Waxaan leenahay runtii waa xafladdii maanta ee Soomaali lagu taageeri lahaa xildhibaanada labada oo ka soo jeeda Gaalkacyo ama see Galmudug ah ama beesha Sacad ka dhashana. Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa. Walaalihiina kale oo layla magacaabay wax ku oolkaana waxaan leenahay hambalyaa leenahay ayagana. Inta dambena waxaan rabnaa dadka haray oo 69-ka xildhibaan ah in laga soo dhigo dad ummadda samata bixi kara ee aan laga dhigin dadkii Soomaali ama dhibaateeyey ama dhibaatadooda hadda ka shaqayn doona inaan laga dhigin, ee laga dhigo 69-ka qof, loona madax banneeyo odayaasha dhaqanka oo macquulka ah oo dadka beelaha hogaamiye ah inay u madax banneeyaan dowladda Soomaaliyeed iyo ciddii shaqo kule arrintaas. Ayaga dhaqankaana waxaan leenahay soo xula dad ku habboon inay ummadda samata bixiyaan, wanaagga Soomaaliyeedna ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaan si buuxda u taageeraynaa oo hagar aanan hagar ku jirin labada xildhibaan ee ay soo magacaabeen culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ka soo jeeda beesha Sacad. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaaba war badan meeshaan kuma jiro, waxaana deeqay suldaanka warkiisii iyo shiikha wacdigiisii. Inaannu inta kalena waa taageersannahay keliya, maan wax kale kuma jiraan. Waxaan leenahay walaalayaal, meeshaan waxaanu isugu nimid sidii hore loogu sheegay xildhibaanada culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ay qaybsheen. Waxaanan u mahad celinaynaa dhammaantood intii Galmudug nabaddeeda ka shaqaysay oo soo qoonteeyey, u qoonteeyey qaybtaas. Ayaguna aad baan ugu qanacsannaha sida ay u qaybsheen. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad ku qanacsannahay oo ogeysiinaynaa ummadda inay sida ay wax u qaybsheen, haddii ummadda ka dambaysaa wax u qaybso xulista xildhibaanada, inta aanu ka naqaan dhammaan waa lafdhabar weeye. 20-ka xildhibaan ay qorsheeyeen intaanu ka naqaan 20-kuba waa lafdhabar weeye, lafdhabarkii ummadda weeye. Kuwa dambe oo soo xulaya oo xildhibaanada soo xuli doona waxaan leenahay war sidaasoo kaleeto u soo xula, war sidaasoo kaleeto u soo xula, sidii waayihii hore aan u xuli jirnay oo ahayd war waa dhib badan yahay aan iskaga maadinna meesha ha ka qaraabtee, ama aanu odhan jirnay war waa baahan yahay xoogaha ka soo gargaraacdo, war ha laga daayo, sidaas aan uga dayno culummada. Dad diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynayo aan mayrmayn, dad aan mayrmayn sidaa la soo xulaan leenahay. Waxaanu leenahay ama dowladda qoontada ka shaqaysay oo qancisay culummada ama dadkii kaleeto oo muslimiinta ah oo qaybtaa wax ka galay, dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalya. Dhammaan Ahlusunna oo dhan meel ay joogaanba way isku raacsan yihiin. Anigu markaan idhaahdo hadda waxaa ka yimid degme layaa Wargalo, Wargalo dhan baa xambaarsanaa codkoodii. Mar labaadna odayaasha dhaqanka aan xambaarsanaa afkooda ku hadlaya. Waxaan leenahay waa ka qanacsannahay, qayb fiican bay galeen.
Uu maamulayay iyo Sheekh Maxamuud. Waxaanu leenahay annagoo ah reer Gaalkacyood, culummadayadii, dhaqankayagii, gabdhahayagii, dhallinyaradayadii, ganacsatadayadii aan u dhannahay, waxaanu taageeraynaa go'aankii ka soo baxay Sunna Waljamaaca oo ku saabsanaa xildhibaanadii ay u heleen qaybta inay soo magacaabaan sunna. Arrintaas baan taageeraynaa, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay bahda Gaalkacyo ku nool oo Galmudug ah oo Sunna Waljamaaca hogaaminayso, ayaanu halkaan u fadhinaa, waanan idin salaamaynaa.
114-ta qur-aanka xadidkiisa baan waxaan salaamaynaa culummada go-aankeedii ay soo saareen, kuna taageeraynaa, kuna garab taagannahay, kulana shaqayn doonaa haddii Alla qadaro. Ma garat? Intaas ka bacdi waxaan haddana u mahad celinayaa xafladda tan quruxda badan iyo caamada iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada ay ku midaysan yihiin oo lasoo gogoshaan la dhigay xafladda tan. Ayagana waa u mahad celinayaa waxqabadkoodii wanaagsanaa iyo isku keenidda ay dadkan inta isugu keeneen ummadda intaan la-eg ay yani mataqaanaa la wada taageerayo maantay haddii Alla qadaro. Xildhibaanadii Sacad oo labada ahaa waxaanan leenahay oo idinkula talinaynaa diintana midigta ku qabta, bidixdana waxaad ku qabataan dalka waxqabadkiisa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay waa hambalyo, waa hambalyo, waa hambalyo. Galgaduud oo Dhuusamareeb ku nool culummadana waa u hambalyeynaynaa, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Waan idinla shaqayn doonaa, waxaanad ka garan doontaan waxqabadkayaga iyo hambalyadayada iyo sida aan ugu kalsoonahay go-aamada diiniga ah ee aad ummadda rabtaan inaad wax uga hogaamisaan. Culummada iyo caamada iyo dhallinyarada iyo gabdhaha halka fadhiya iyo ganacsatada na waxaan leenahay afka baarkiisa ayay noqon, aan ka shaqayno, aanan la shaqayno xildhibaanada wixii yacni mataqaanaa ku soo aada oo hawsha horu socodka uga soo aada, laakiin inaanu afka ka sheegno keliya iyo naga noqonin. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay taageero, waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay raalli Allah idinka noqdo, annagana hanaga noqdo, annagoo nabadana Allah sukaayo keeno.
Hambalyada inaan kaga qayb qaato anagoo ku hadlaya afka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Galmudug. Markii Ahlusunna la yidhaahdo, dadka Soomaaliya degan inta aan ognahay waa Ahlu Sunno, ilaa ashkhaas ayagu ka doorta wax kale mooye, ashkhaas wax kale ka doortay mooye, oday iyo gabar iyo wiil iyo kulli waa Ahlu Sunno. Saasaan ku ognaa annagu. Ma ahan in culummada kaliya ay Ahlu Sunno tahay ama gobol kaliya yahay ama dad gaari ay yihiin. Ahlu Sunno dadka Soomaaliya jooga inta aan ka ognahay, ilaa dad ayagoo ashkhaas oo qaabab kala doortay mooye, waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidaasaan marka kulligay waxaan ku nahay inta fadhida intaan ognahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Laakiin anu titalka gaarka aan rabo inaan ku hambaliyeeyo wuxuu yahay qaybta culamaauddiinka ayaan codkooda anoo ku hadlaya. Waxaan u hambaliyeynayaa soo xulidda la soo xulay dad aan u arko anigu in ay yihiin sidii nabadoonnada iiga horreeya sheegeen dadkii sabata bixin lahaa dalka iyo dadka maanta. Dalka iyo dadku meel waxay marayaan aad u ikhwat alciza, masale yaraa intaan ku darsanaya, iga raalli ahaado. Shareecada islaamka markii dadku islaam weeye, aasaaskoodu waa islaamka, diinta islaamka waaye aasaaskooda maamul, midkooda cibaado, mid kasta xagga diinta islaamku ka yimaada. Diinta islaamku marka ay ka hadlayso doorashada ama dadka mas-uuliyadda loo samaynayo, waxay u hormarisaa qofka loo dooranayaa waa inuu dhowr shardi hela. Qofka dooranaya qofkaas laftiisuna waa inuu dhowr shardi hela. Qofka dooranaya oo qofka keenaya waxaa laga rabaa awalan horta qof Ilaahay ka cabsada inuu yahay asagu. Waxaa laga rabaa inuusan dan gaara fiirin ee fiiriyo masaalixda uu wax u magacaabahayo cidda hagaajin karta. Waxaa laga rabaa in qofka uu keenaya uu noqdo qof masaalixdaas lafteeda hagaajin kara. Haddii uusan intaas kulansan, wixii dhibaataa oo ka dhaca qofkaas uu keenay aakhira asagaa wax la weydiinaya. Waxa weeye marka ninka odagaa oo wax soo xulaya, wax alla wixii madaxweynuhu haleeya asagaa loo haystaa. Iska ilaaliya, hamoodinina ciyaar. Madaxweynuhu wax uu haleeyo waxaa mas-uul ka ah oo loo haystaa aakhiro ninka odagaa oo kasoo dhex saara dadkii doortay. Ile madaxweynuhu iskama imaan, rag baa keenay, raggaas raggaa sii keenay, rag kalaa sii keenay, waa silsilad. Ninka ugu horreeya oo ummadda wax ka soo dhex qabtaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Waxaan leenahay marka ragga la soo xulay hadda waxaan leenahay Ilaahay ka cabsado, Ilaahay idin unta ka cabsado, mas-uuliyadduna waa xaq idin saaran ee ilaaliyo. Marka koowaad waxaan leenahay dadka kale oo lasoo xuli doono, dadka soo xulayo adinkuna Ilaahay ka cabsado, keeno dad u qalma dalka iyo dadka inay badbaadiyaan. Haddii aadna keenin, ogaado in Ilaahay idinkula xisaabtami doono. Cidda aad keenteen wax alla waxay hadlayd aakhira adinka Ilaahay idinkula xisaabtamaya. Markii adiga lagula xisaabtamayo, asagana gaarkiisa Ilaahay ula xisaabtamaya, ilaa waxbuu haleeyey. Waxay yidhahdaan kitaabuhu, doorasho xumada ninka mas-uulka soo saaraya ayaa dalka dhan dubida yidhahdaan, dalka dhan ayadaa dubida. Ilaa haddaa keenta nin aan mas-uuliyaddii u qalmin ee miiska soo saarto, waxa dhan waa isla hadlaabaya. Idan marka waxaan leenahay, marka mas-uuliyadda la magacaabayo, shareecada islaamku waxay hormaridaa qofku laba shardi inuu helo. Markuu qof muslima noqdo kadaa fulan oo dadka islaamka uu ka mid yahay, Ilaahay cabsado kadaa fulan, waxaa shuruuddaas oo dhan markii leela ka bacdi laba shardi waa inuu helaa. Waa inuu qof cadaalad iyo Ilaahay taqwadiisu ka muuqato horta yahay, aqoonna waa inuu leeyahay hawsha loo dirayo. Waxay yidhahdaan marka markii la rabo dad in la hogaamiyo, qofka aqoonta laga rabaa diinta islaamka inuu wax ka yaqaan la rabaa. Diinta islaamka inuu wax ka yaqaan, aqoontu maahan inuu kitaab soo kala bixiyo kaliya, laakiin waa inuu waxa uu qabanayo uu yaqaana, xukunkeeda garan kara. Haddii uusan gala karin, wuxuu noqonayaa nin bad lagu dhex tuuray, mana waxba ma hagaajin karo. Soomaaliya marka waxaa baabi'isay jago iyo nin aan islahayn huf ka dhigtay. Jagada iyo qofku isma leh, shaqo iskuma leh. Waxaan marka leeyahay, marka koowaad, anoo afka culamada ku hadlaya, waxaan soo dhaweynaynaa xulitaanka lasoo xulay 20-ka xibnood ee ka timid dhinaca ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaana soo dhaweyn doonaa insha Allahu qof kasta oo soo baxda oo miisaan ku leh waxqabad iyo wanaag ku leh dalka Soomaaliya loo soo xulo ayaan soo dhaweyn doonaa insha Allah oo kuwa damba. Waxaanan leenahay odayaasha soo xuli doona qaybaha dambeeto, ayaguna ha ka digtoonaadeen inay dalkan awal burbursanaayo burbur usii siyaadiyaan. Cid Ilaahay ka cabsanaysa oo sabata bixida sidii nabadoonnadu sheegeen ha soo xushaan leeyahay. Waxaan kusoo khatimayaa, waxaan la wadaagayaa raggii horeta iyo inta iga dambaydaba. Soomaaliya waxaan leenahay waa xibno yar waxa meesha yaali, laguma wada qanci doono. Waxaan leenahay ninkii aan ku qanacsanayn oo ninkaa rabta maalin kale la heli doonaaye, iska raalli ahow, intaana ku qanac. Waana soo dhaweynayaa hambalyaa nin lahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan codsanayaa horta nimanka la doorto waa dhalinyaro. Sanadkanna waxa weeye sanadka dhalinyarada. Wax badan baa waxa weeye maamulka waxaa la soo siiyey rag waaweyn. Sanadkan waxaa la rabaa rag wixii 40 ka yar baa iska leh. Waxaan marka odayaasha ka codsanayaa sanadka horta nimankaan ayagu waa culumo, masana waa dhalinyaro, masana waa dadkii gobolka u dhashay oo jooga, nin dibadda nalkoo keena maahan. Waxaan codsanayaa sanadkan bal horta in la tijaabiyo wixii 40 ka yar oo nimanka ugu horeeyaan, afarta xildhibaan oo horta oo sacad leeyahan, in bal 40 jir nimanka yar la siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, sanadkan waxa weeye waa sanadkeenii.
Maantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Awalan waxaan halkaan isugu nimid maanta inaan uga hambalyeyno labada dhalinyarada ah ee Sunna wal Jamaaca ay soo qoondeeyeen, usoo saareen inay noqdaan xubin ka tirsan xildhibaanada Galmudug. Aad ayaan uga hambalyeynaya, waxaan leeyahay awguuriyo soo dhawaada. Waana ku faraxsanahay sida loo soo xulay oo loo qiimeeyey labada nin ee reer Galmudug, gaar ahaan reer Gaalkacyood ah. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa in aan ku darsado, waxaa jira in dowladdu ay soo qorshaysay qorshooyin badan iyo dagaalo iyo juhdi badan ay usoo gashay in ay Galmudug soo saarto lana soo xulo xubnihii xildhibaanada ka qaybgeli lahaa doorashada cusub ee Galmudug. Maanta dhan waxaa la sheegaya dhalinyaro 40 jirta iyo in ka badan iyo dhalinyaro, laakiin waxaan rabnaa annaga ruuxeena in Galmudug ayaduna dib intay isku eegto, qoondadii haweenka meel noo saarto, oo ay haweenka waxay ka turjumayaan haweennimo iyo barkacayaasha iyo dadka danyarta iyo dadka liita. Runtiina markii la isugu tago miiska, waxaa nugul waa haweenka. Waxaa ogaan kara oo jeebka la gashanayo, ayagu waxooda jeeb ma gashtaan, si cadaalada ayay u bixiyaan. Waxaanba oran lahaa laba mooye inta kale haweenka hala siiyo haddii aan loo heshiin. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaanse idin oran lahaa, horta Allaha soo hanuuniyo. Waxaa Galmudug 2006-dii ilaa caawi ma hayno weli Galmudug sar u kacday.
In Ilaahay maxaan ku noo samto bixiyo. Waxaan doonaynaa waxay tahay in Galmudug caalamka laga fiirsado oo kor ay tagto. Ma aha maalin kasta in aan maqalnaa Galmudug iyo maxaan ku dhahdaa way is haysataa iyo dhibaatooyin badan. Waxaan rabnaa dadkaan soo saaro isbeddel challenges ah inaan helno, in aan helno Galmudug aan ku faano, Galmudug ballaarata oo deegaanadeeda kala gaarta. Waxay ku kooban tahay mar kasta jiid aan ku jiido iyo Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb inay dhammaan gaarto howlaha Galmudug iyo horumarinta deegaanadooda u baahan yihiinna inay noqdaan in ay soo saartaan. Sababta aan saas u lahay waxay tahay haddii shisheeye xataa waxaana ka doona dakhliga ku jira Galmudug, hadday tahay dakhliga dahabka oo kale, ceelasha biyaha ah, beeraha iyo shidaalada ku jira ayaana deeqa haddii aan isku koobno. Xildhibaanadaasina inay noqdaan kuwii waddankooda dib u fiirin lahaa, waayo lagama keeninin qurbo, waa waxaa laga dhex qabtay oo ay ka dhex yimaadeen waxa ay tahay deegaankoodii. Macnaha loo keenana ma ahan inuu la aamuso intaan xildhibaan xilkii saarno. Wuxuu wadaa xilkayagii oo dhan, mas-uuliyadayda ayuu wadaa in uu raadiyo barbowsarada iyo barnaamijyada uu ku soo saarayo deegaan walba uu ka yimid iyo deegaankii kale ku heersan, inaan helno anfaca dowladda federaalka xaqa aan ku leenahayna aan ka helno, in wixii kaluu keeni karana uu noo saaro. Laakiin haddii inta la yidhahdo maalin kasta xildhibaan baa la doortay, annagina aan isku dilno, odayaal dhaqameedkuna soo saara ninka ay jecel yihiin oo ama ay wax la cuni karaan, ma ahan kursiga korkiisa inay ku seexdaan ma ahan. Hadduu yahay midka federaalka nooga jira iyo hadduu yahay midka nooga jira maamul goboleedkaba, waxaan ka rabnaa in ay shaqada loo idmaday ee aan ka sugayno bannaanka ay soo dhigaan. Nin kasta oo noo haaya shaqana waa in shaqada uu haayaa la arkaa. Waa in haddii uusan heli karinina Galmudug intay isku timaado in ay ka qaadi karto kursiga shalay la saaray. Jugjug meeshaada joog ma doonayno, waxqabad dhabaan rabnaa. Ardayda iyo iskuulaadka iyo horumarinta iyo maxaan ku dhahdaa wax kasta oo deegaankii laga rabo, waxaa laga rabaa voluntary in lagu siiyo wax lacaga. Macallimiinta lacagta dowladda Galmudug ay u aruurin karto, canshuuraheeda deegaanka naga badan, wax kastana ku dhisan karnaa. Maalin kasta uma adkaysan karno oohinta ah Galmudug waa is haysataa iyo meesheedii way joogtaa. In laamiyadii aan helno, in aan elboorro helno, in shacabku isku xataa qancaan, isku daayaan. Maxaan ku dhaha maanta beri anaa joogay, maanta joog, laakiin wax soo saar. Xataa in lala taliyaan rabaa xildhibaanada ninkii aqoon la yidhaha warniyow waxaan kaa sugaynaa waxqabad, waxaana ku sugaysa. Waa mahadsantihiin.
Leeyahay odayaasha iga horreeyey salaadiinta ayaan la qabaa hambalyada. Waxaan leenahay laba xildhibaan oo mug iyo miisaan noogu fadhida ayaa naloo soo xulay. Waxaana caddaynaynaa inay nagu matalaan ka qaybgalka maamul dhisidda cusub ee Galmudug loo sameynayo. Labadan xildhibaan waa laba mug iyo miisaan gobolka ugu fadhida. Waxaan leeyahay dardaaran baan kula dardaarmahayaa labada xildhibaan. Waxaa laydin dhibay mas-uuliyad qaran iyo ragga in la midkaaba. Waxaan leenahay wixii Sheekh Yuusuf Alqardaawi baarlamaanka Masar uu kula dardaarmay ayaan kula dardaarmaynaa. Waa laba dembi buy, lacag qaadashaduna waa dembi, mas-uuliyadda dalka in la keeno qof aan u matalina waa dembi. Waxaan leeyahay culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca lacag qaadan mahayaan. Dalkan masiirkiisa cidda aad u dhiibisaan mas-uuliyaddeeda Ilahay waxbaan ka weydiinaya, ka fiirsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan u hambalyeynayaa labada nin dhalinyarada culammada oo loo doortay, loo soo qoondeeyey. Raalli baan ku nahay, waana u hambalyeynaynaa, waana qaadanay. Waa qodobtaas. Sheekh Cali Shaakir iyo culammadii Ahlusunna Waljamaaca ee noo soo qoondaysana raalli baan ka nahay, waana ku mahadsan yahay. Waxaa soo haray, maxaa loo baahan yahay marka? Waxaan la dilooday nin aan diranno oo aan dooranno ama naloo dooro oo duurka iska xula. Ogaada maanta intaasoo culamaa iyo intaasoo waxgaradaba inay hambalyeysay, inay ducaysay. Ducadana waan la daba joogi doonaa. Waxaan u baahannahay inaad noo soo xushaan labadiinna cod dalka iyo diinta qof waxtaraya. Waxaan ka waaninaa lacag ha qaadanina. Waxaan hubaa in layna baayici doono. Dowladda federaalkaahi waxay wadataa dad bay wadataa. Dhaqankadagi waa lagu dhex jiraa, waa ognahay. Lacag malaayiinah loogu talagalay ninka la rabo in la soo saaro. Allahuma ilaah waa macanta markhaati aan nooc ah haqaadanina lacag. Gaar ahaan 20kii Ahlusunna Waljamaaca waxaan leenahay diinta matala oo dadka matala oo laaluushka iyo rishwadu waa xaaraan, haqaadanina. Qofkii caqligiinu idiin muujiyay inuu dalka iyo diinta wax tarahayo oo qadeedii aad u dhimateen uu sii hirgelinayo, noo doorta. Dhaqankayaga noo maqan oo jooga Dhuusamareebna waxaan leenahay Ilaahay baan ku dhaariyay, wax waxna tarahaya ummadda u doorta.
Oo laaluush yaan layna siin, oo ummadda u xaqsoora, oo shilinku waa dhammaadaaye. Waxa weeye dadnimadan dhammaan ee Ahlusunna Waljamaaca raggay soo xushoo kale, rag dhigankooda oo aqoon-yahana oo qiimo leh oo Ahlu Sunna ku abtirsada noo soo xura. Intaasna waa dardaaran ah odayaasheenna u sheegaya.